Waxa maantana dhabarka uma baahnin annagoo sii jeedno oo meel daran nalaga haysto in hablaha yagii xaggan lagu qabsado, dhabarka nalaga toogtay. Tolliimo iyo wanaag baanu idinka barannay, tii baanaanu idinka filaynaa.
Hablaha Hargeysa ka hooyaya waa walaaladay oo walaalaha la kala dhalay. Islaantaa la magacaabayaana waa eedaday. Guriguna waa kay hablaha ergoonayaa ku dhasheen. Intaa maxkamad iyo ergaa ka soconaysay maanaan tegin.
In nala ka soo qabto ninkaa, nala ka soo qabto si xigaalnimo, nala ka soo qabto si Somalilandnimo, nala ka soo qabto si tolnimo, nala ka soo qabto.
Salaadiin, odayaal iyo madax dhaqameed kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Burco ayaa fariin ergo baaq ah ka diray guri ku yaala magaalada Hargeysa oo uu ka taagan yahay muran muddo dheer soo jiitameeyey. Madax dhaqameedkii odayaasha ayaa baaqaasi u diray waxgaradka dhigooda ay arrintani ka dhexayso, waxaanay ka codsadeen inay si degdeg ah uga soo jawaabaan xalinta arrintaasi, iyagoo soo bandhigay xukunada iyo qaraarada maxkamadeed ee gurigaasi ka soo baxay tan iyo muddadii ay dowladda Somaliland jirtay.
Gurigaas in badan buu dhisnaa, in badan baa laysku haystay. Ilaahay ha u naxariistay dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Maxamed Cigaal, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiye. Gurigaa hawshiisa way gashay iyo arrinkiisa maxkamadaha ka dhacay waa laga xukumay, way ka soo waaday. Marka taa laga bilaabo, saddexna tan imika ayaa xukuntay saddex jeer oo dambe, ilaa maxkamadda guud ee sare ee Aadan Xaaji Cali fadhiyo way xukuntay. Reerka magaciisa la sheegayna waa reer nooga sokeeya dadkaba, deeryahan reerka leho. Marka aad iyo aad ba reer nooga sokeeyaan is ixtiraamno. Walaalayaal, haddii inantu gar daran tahay, majeerteen loo xukumaanaa qaadnayn adeerkayo, cid kale xukumaanaa xaqdaran maanaa qaadnayn, inanta kumaanaa raacnay. Wallahi halkaa ka bax waan odhanaya haddaan waxba lahayn. War ilma adeeryaal, afar jeer baa loo xukumay maxkamaddii guud, mid imika u hadhay ma jirto. Arrinta caynkaasa ee afar jeer la xukumay, dee tol baynu nahaye, in maanta hub loo soo qaato la yidhaho wax xukun la yeeli mayno, hadal la yeeli mayno, dee meesha ma taallo. Habluhuna waa hablo oo meel walba way joogaan. Taa aad idinla dhalatay iyo tan dhalatay waa isku mid, aniga isku mid way leeyihiin. Arrintaa waxaanu leenahay, war arrintaa bal dib u eego oo dib u xisaabtamo oo maxkamadihii dhacay iyo wax oo dhan waraysto oo intaynan isu iman idinkoo warbixin badan haysta inaynu tolnimo isaga nimaadnaa fiican. Waxaan doonaya arrintaa bal inaad si fiican u xashaan, si fiican inaa uga fikirtaan, si fiican oo tolnimo inaa uga fikirtaan. Haddii annagu aanu xaqdarro ku soconayno, annaga is xakamaynayna, inanteedana gaadaan saaran halkaa ka baxaan leenahay. War haddii si xaqii lagu xukumay oo shareecadii iyo xistigii maxkamadii ay garteen oo ogaadeen xaqiiqada meesha taalla, idina la garta.
Fiqiye caylow waaxid baynu marka aad reer Deeriyahan tihiin, annana aanu nahay Ismaaciil Cumar ama Cumar Daahirba ee waana dhasheen, dhaleeyaynu nahay ama Daahirba dhaleeyaynu nahay. Markaynu dhaleeyo nahay, haddana waynu kala ceeb la'nahay. Dhaleeyo isku xun baa jira, wanaag iyo tolli baa ilmaadareyaal inoo dhexaysa. Gurigaa laga dhawaajiyey habluhu waa caar, waa hablaheennii. Inantaa guriga lihi kuwa aan idiin sheegay ee sagaalka tirsanayabaa iyadana adeer ama awow u ah. Isaaq oo dhan macooye iyo awow bay u tahay, ayeeyay u tahay ayeeyo. Waxaan leeyahay intii gurigaa og iyo intii aan ogeynba, waxaan leeyahay gurigaa inantu leedahay ee intaa oo xukuumadoodba soo xukuntay.
Marka waxa weeye aanu iska rajaynayna in arrintaas markay idin soo gaadho inaad si mug iyo miisaan laa wax uga qabataan.
Intaa gurigaa leh ee la magaca dhawey waa Maryan Jaamacaw Maxamuud. Aniga aabbahay waa walaalo. Halkan aan wax ku duubayna waa Burco. Hablaha Hargeysa ka hooyaya waa walaaladay oo walaalaha la kala dhalay. Islaantaa la magacaabayaana waa eedaday. Guriguna waa kay hablaha ergoonayaa ku dhasheen. Intaa maxkamad iyo ergaa ka soconaysay maanaan tegin, maanaan tegin. Waxaanu kaga maqnay bal tolkiin wuxuu ka xukumo ama iska qabto ka eega gurigaa. Ilmaada reer maantana waa intii u dambeysay. Tolkayow iska kaaya qabta, gurigaas waa kaayagii, waa idinku eegeynay. Intaasoo maxkamadooda suldaanka iyo odaygu soo sheegeen baa ka dhacay. Ilaa Ibraahim Cigaal baa lasoo xukumayey.
Gurigaas maxkamad public oo dalka ku taalo dowliya aan soo xukumin, inantaa soo xukumin ma jirto. Shan maxkamad baa soo xukumay. Anigu weliba deeryahanka waa si ahayo, aabbahay waa la sii dhashay weliba. Haddana inaan xumayno ma doonayno. Waxaan ka codsanaynaa deeryahanka iyo reerkaaba, iyadoo laysdhalay oo aan lais xumaynayn, in nala ka soo qabto ninkaa, Nala ka soo qabto, si xigaalnimo nala ka soo qabto, si Somalilandnimo nala ka soo qabto, si tolnimo nala ka soo qabto. Waayo maxakamadii shan baa soo xukumay iminka, meel kale noo hadhsan oo reerka ahayn ma jirto.
Halkan aniga iyo odayaasha hareeraha iga taagan waxaan isu soo taagnay maanta. Waa la hawl wareeyo, ergadii guryaha iyo laysugu iman jiray TV-ga laysu mariyaa. Ergaanu nahay, ergo, ergo sokeeyaanu nahay, ergo islaam baanu nahay, ergo tol baanu nahay, ergo dheleeyaanu nahay. Waxaanu ergo ka nahay ninka la yidhaahdo Maxamed Guuleed Faarax. Waa nin deerayahana oo Muuse Jibriilah. Muuse Jibriilow, waana dhasheen. Ergada aanu nahay ceebi kuma jirto, waa erga inaneed. Inan hablahana wayna wada hablo. Waa Maryan Jaamac Maxamuud Muuse Yuusuf. Ragga halkaa taagan ninka ugu dhow bay ayeeyow tahay, idinkana waxay annaga noo tahay bay idiin tahay. Dani Majeerteena qabo waa dhaxdin oo Majeerteen bay u dhaxdoo dhaxdin u tahay, laakiin waa inan, waa noo inanoo idinkana waa idiin inan, waana inala taallaa. Ilma adeeraya, hablaha Maxamed Guuleed Faarax dhalay markay lahaayeen gurigaasaanu ku dhalanay, gurigaas markuu dhisna hablahaas iskuulkay dhiganayay. Calaa ayi xaal, ninkaas hadduu gurigaa leeyahay halkaasaanu ka marinaynaa. Ayeeyadu islaantaanu ayeeyada waa ognahay oo ma laha, shaqana kuma leh. Ninkaale oo Maxamed Aadan leehdo Majeerteen oo Cumar Maxamuuda oo Cabdi Ciise in qorya loo ururiyo layidhi yaa la fulinayna halkaa. Waxaa ogtihiin dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal raxmatullahi caleyh, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, waa ka xukuntay ninkaa gurigaa 3 sannadood xadhiga iyo ganaax bay ku xukuntay. War waa nin naafaahe, faraha ka qaad baa la yidhi. Waa dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaasoo waraaqaana waa hayna. Tan u dambaysay maxkamadoo dhan markaa soo dhaafto, ninka la yidhahdo Aadan Xaaji Cali wuu ka xukuma. U malayn maayo inkaasina dulmiye inaa odhan doontaan waa dulmiyo, qabyaalad baa dhacday. Waxaan maqlaya kuwo wax kale, dad wax kale ka hadhadlaya. Walaalayaal, ehelkayaga aanu jeclaynayn la dhalayow, halkan ragga taagani waa Cumar Daahir iyo Daahir Faarax. Waxaa idinkaa dhalay lix toddoba Faarax Cabdillah baa Deerayahan dhalay. Aniguna waaba kasii dawanahoo dee Khadrihayin lay dhashado, nin Cabdalla Qoyana baana, waa Muuse Jibriil. Ilmaadeerayaalow, dhaleeyaynu nahay oo tol baynu nahay. Waxaanu doonaynaa inaa arrinkaa nala eegtaan oo inankaasi hadduu wax yeesho ninkaasi mustacid baanu nahay. Haddii aanu waxba lahayn, walmaa reer qorina ha u dhiibina, xumaanna ha oogina. Waxa maantana dhabarka uma baahnin annagoo sii jeedno oo meel daran nalaga haysto in hablaha yagii xaggan lagu qabsado, dhabarka nalaga toogtay. Tolliimo iyo wanaag baanu idinka barannay, tii baanaanu idinka filaynaa. Waar Ilaahay baan idinku dhaariye, nala hadlo oo aan is aragno oo wixii na qabta ee aan ninkaa dow ku ahayn jidbixiyaanu ka nahay, wanaagna waa ka haynaa. Sideedabana tolliimo iyo wanaag iyo sharaf baanu idiin haynaa.
Maxamed Mataan Gabalax, Horn Cable TV, Burco.